Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigeen tiradii ugu badnayd oo ka tirsan hogaamiyaasha jabhadda xoreynta Tigreyga, kuwaasi oo qayb ka ahaa dagaalkii lagu hoobtay xukuumadda Abiy Axmed ku qaaday gobolka Tigreyga. Afhayeenka ciidamada Itoobiya, Jenaraal Maxamed Taasim, oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay in 18 ka mid ah hogaamiyaasha jabhadda xoreynta dadka Tigrey ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaanu sheegay in saraakiisha uu soo qabtay ay ku lug lahaayeen dagaalkii dabayaaqadii sanadkii hore ka dhacay gobolkaasi. Hogaamiyaashan uu shaaciyey afhayeenka ciidamada Itoobiya ee la soo qabtay ayaa waxaa ku jira korneylo iyo sidoo kale taliyaal kale oo ka tirsanaa booliska Itoobiya, sida lagu sheegay qoraalka. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka TPLF oo ku aadan sheegashada dowladda Itoobiya. Maanaha markii ugu horeysay xukuumadda uu hogaamiyey Dr. Abiy Axmed Cali ay sheegato inay gacanta kusoo dhigtay xubno ka tirsan jabhadda duurgaleenka ee TPLF tan iyo markii lagaga adkaaday dagaalkii Tigray dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2020-kii. Waxaa dalka Itoobiya ka qarxay dagaal u dhexeeya maamulka maylka adag ee TPLF iyo ciidamada Itoobiya, kaasi oo sababay dhimashada dad badan iyo sidoo kale barakaca kumanaan ruux oo kale. Intaasi wixii ka dambeeyey maamulka TPLF ayaa isku bedelay jabhadda xoreynta dadka Tigreyga oo iyadu ku dooda inuusan weli istaagin dagaalkii xukuumadda Abiya iyo sidoo kale TPLF xilli lagala wareegay caasimadii gobolka Tigray ee gacanta ku hayeen Makale. Xamse Dalxa, Star TV.